Khaatumo State kama soo hadlaya aniga. Waad aragteen ilmahan yaryarka ahee xabadda markay dhacdo shaatiga wada siibanaya. 40 sano yaa dadkaas waxaa lagu hayay psychological abuse wax la dhaho, oo marna Amxaaro loo soo adeegsanayay, marna madfac alaala madfacdii cusub iyo hoobiyaha lagu test garaynayay, masaajidada lagu duqaynaya markay salaada galaan. Dad baa waxay la yaaban yihiin dhallinyarada markay xabad maqlaan dharka tuuraya. Waa dad ku dhashay xabadday ku dhasheen. Nin 40 jira ma jiro. Ilmahan yaryarka ee shaatiga wada tuuranayaan xilligii ay ugu xumay Soomaaliya dhasheen. Psychological abuse ay ku dhasheen, nolol aad u adag bay ku dhasheen, abuse badan bay soo arkeen, torture bay soo arkeen. Nafta aad sheegaysaanba nimankan danka ma leh. Ninka ka warran dhulkiisi intuu ka qaxay, gurigiisi ka qaxay oo meel kala aaday, ka warran oo nin adigoo kale ah uu gurigaadii kaa cayrsanayo? Weli ma ka fikirtaadi? Aniga dadkaas waxba ma dhahayo. I support them. Aniga I feel, waxaan dareensana dhibaatada ay ku jireen, ay ku soo kareen. Anaa dareensan, anaa aad u dareemaya. Adinka waxaad aragtaa un wiilal yaryar oo shaatiha tuuraya oo wada rasta. 20 hataa ma gaarin dhallinyaradan. The last 20 years, 22, xilligii ay ugu xumayd 2005, 2006 ay dhasheen. Ilmahan aad aragtaan ee shaatiyada tuuraya markay xabadda maqlaan waxay ku dhasheen nolol aad iyo aad u xun, reerahooda oo la kor taagan yahay oo xabad madaxa lagala dhacayo oo maalin iyay ku dhasheen. Reerkan waa reer Soomaali oo dhan inay u istaagto ma ahe, adduunka oo dhan inay caawimaad ooga baahan weye. Nin gurigiis lagu guumaysanayo wakhtigan xaadirka ee la joogo, ee ilaa hadda hataa aan laga xishoonaynin, ee maalin kasta weerar lagu soo qaadayo, ka warran adi? Ilaahay cadaaladdiisa dadkaas ma oga miya? Ilaahay qoom inuu qoom kala guumaysto u abuuray male. Dadkan dhulka ku xisaabtamaya, xuduuddada sheeganaya, xuduudda iyo bini'aadanka kee muhiimsan? Bini'aadankaa muhiimsan. Ninkan gurigan uu leeyahay, adi xuduud baad ka hadlaysaa. Ninkan gurigan buu leeyahay, gurigiisa u dhaafay, gurigaada joog. That is how it is. Nimankaas la garab istaago. Waa niman u baahan caawimaad. Dulmi ma wadaan. "Gurigayga ha ii imaanin," ay kuleeyihin ninkan. "Please leave me alone, don't come to my house," uu leeyahay. "Ha ii imaanin, walaalow." I don't know waxaad u kortaagantihiin. Marba aad ciidamo usoo tababaraysaan oo ugu soo diraysaan, waad halaagmaysaan. Wax allaale wixii ciidan ah loo soo dirana Ilaahay baaba dabayl marinaya, baaba la afuufayaaba, because dulmiga Ilaahay ma qaato. Dulmigu shay wanaagsan ma aha. Qoomiyaddaas ku soo horjeedana ilaa maantadaas waa isfahmi la'yihiin. In badan baa idiin sheegay, Burco, Hargeysa iyo Berberaaba idinka badanba. Intaas xirta, nimankan faraha ka qaada. Khasaare ma ogey, faa'iido kale ma kulmaysaan. Kuwo cusub oo ciil qabaa mar kastaba imaanaya. Dhallinyarada idinla dagaalaysa dhallinyaro xabad hataa garanaya ma ah, my friend. Geesinimada intay ugu yartahay, wiilka markuu 15 ilaa 20 jiro, wuxuu ka leexanaya male. Orod uu kugu odayaal baad soo ururinaysaa maalin kasta, odayaashii meeshaa lagu laynaya. Cunug 18, 17 jiraa dilaya.
Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, soo dhowaada. Ninkan waxaa la dhahaa Jaheeye. Wuxuu ku nool yahay dhinaca iyo cariga Maraykanka. Waa nin tareegle ah. Aaladda TikTok ah ayuu caan ka yahay. Inta badan dadka Soomaaliyeed way wada yaqaanaan. Maanta wuxuu ka hadlay SSC. Dad baa weliba waxay ku dhaheen, "Jaheeyow, SSC ma ka soo hadashid?" Laakiin waa ka hadlay. Hal baan rabaa marka inaan ka saxo, hal point iya oo uu ku khaldamay ayaan rabaa inaan ka saxo, inta kalena waa saxan yahay. Point iga waxaa weeye, 40 sano ayaa ree SSC la dhibaateynayo, la gumaysanayay ma jirto, laakiin waxaa dhibaato lagu hayay 15 sano, 2007 up to now hadda aan joogno, markii laga bixiya 2 sano oo ayagu ay dagaal ay kala hortageen cadowgii dhibaataynhayay. Labadaas sano markii laga gooyo, 15 sano noqonaysaa. 15-kaa sano ee dhibaatada lagu hayay, nimankan dhibaataynhaya, dowladdana isku sheegaya, beesha ee markaa dhibaatayn jiray dadka iskama aysan soo gelin. Xoog iyo awooday leeyihiin kuma aysan soo gelin, laakiin waxay ku soo galeen maamulka ayay ree SSC qaybo ka mid ah, qayb weyba diidanayde ayay ka mid ahaayeen. Maadaama qaybo ka mid ah ay raaceen maamulkaas, sidaa daraaddeed ayay ku imaadeen magaalada Laasacaanood. Xilligaa waxaa haystay Puntland baa haysatay.
Dagaal ba weliba halkaa lagula galay, Puntlandna halkaas waa laga qabsaday, Somaliland baana qabsatay. Somaliland markaas waxaa la jiray reer SSC iyo Somaliland oo isku dhinaca ayaa Puntland ka hortegay, meeshana ayaga ayaa ka saaray. Intaa wixii ka dambeysay nimankan deegaanka ayay ka telinhayeen, maamul ahaan bayna oga telinhayeen, qaab dowlad ahaan bayna oga telinhayeen. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen 15-kaa sano in ay dhibaateeyaan reerka. In ka badan 120 nin ayay si assassinationa oo aan la ogeyn ay ku dileen. Kaadna ogeydana beesha Raxan Weyn dad ganacsiga u dhasho ku sugnaa Laasacaanood wakiila raray ee ay qaxiyaan dha kuwan baa Shabaaba dadka leynaya, laakiin waxba kama jirin. Kuwana indhaha soo duwanayay sibay ciil u qabeen oo ooga aaragoosan hayeen beesha Dhulbahante ee ku sugnayd magaalada Laasacaanood iyo agageeda. Ciidamada ayaa si beenbeena ku leenayay, kadibna Shabaab baa dilaa la dhihi jiray. Hagaag, arrinkaa in badan buu socday, ugu dambayna dagaalkii buu dhalay, waana midka hadda soo gaadhay Somaliland, meesha laga soo bixiyey, hubkeeda lagu qabsaday, maxaabiis fara badan xabsiyada loo geliyey ee dhibaatada ayaga ay usoo gaadhay. Intaa jihe yaan ka saxayaa, 40 sano wax la dhaho ma jiro, laakiin inta kale ee aad ku hadlayso o dhan waan kula qabaa in nimanka dulmi lagu hayo, dhulkooda in lagu haysto, dulmi in lagu hayo. Ee qabiilna qabiil ooma dowladayn karo oo dowlad iskagama dhigi karo. Nimanka Isaaq baa la dhahaa, nimankana Dhulbahantaa la dhahaa, waa laba qabiil oo Soomaaliyeed. Wax la dhaho waan kuu dowladayn iyo waan ku dili iyo dhulba waxaas ma jiro. Soohdinta aad sheegayso ee Ingiriiska aad ka hadlaysa anigaa kula jiri, anaa rabay markaas xadkaas, haddana xadkaygii Ingiriiska intii anigu inoo xadeeyey, intii anigu aan lahan baan kaa goosta, adugu intaada joog, ma dhib baa jira? Anaa laakiin Ingiriis baana siiyo xadkayga halkaasoo ahaa. Hadduu halka ahaa dee markuu Ingiriisku halkaa xadaynahayey waan wada qaadanay. Hagaag, laakiin dhulaad adu lahayd maha, dhulka anaa iska lahaa, Ingiriisna dhulka iskama leh. Waana tegey oo boqolaalo sano ka hor bay ahayd. Ingiriis dhaqaaji, dhulka anaa usoo hadhay iyo adi dhulkaadoo ka ekow. Isaaq baa tahay, anigana maxaan ahay? Ninka Daaroodkee Hartida ayaan ahaye Dhulbahanti. Waxay naga dhexayn kara ma jiro. Haddii anigu maamulkaadi xunka ahaa ee fadhiidka ahaa ee aan wax isku wada darsanay, haddii aan fahmi waayo oo aan arkay inaad aniga hagardaamaynayso, dhibaato igu wado, waan ka baxay maamulkaadi, waan diiday. Waa intaaba, wax kaloo laysku haysta ma jiro. Marka waxaan leenahay qolada nimankan reer Somaliland, haddii aad tihiin dad muslimiin ah, haddii aad tihiin dad Ilaahay yaqaana, haddii aad tihiin ummad tukata, dhulkan waxba kuma lehdiina, bannaanka ka mara. Haddii kale dhiiggiinu waa xalaal, kii dhintana waa ahlunar. Muuqaal kale ayaan soo wadnaa oo Sheekh Musdafe maalmo ka hor uu ka hadlay, uuna sheegay in nimanka reer SSC ciidamadooda kusoo dagaalgelahaya inuu yahay dagaalka ay gelahayeen mid jihaado xaqa, arrinka inay khaldanta. Si wuu u khaldan yahay, sina wuu u saxan yahay. Hagaag, haddii la dhaho dad muslimiinoo islaynhaya oo labadu raba inay isdilaan ma fiicno, laakiin haddaad adigu igu socoto ood rabto dhulkayga inaad iga qaadato, guryahayga qaato, idisho, xaq weya dagaalkaas, waa jihaad fii sabiilillahi buu noqonaya. Aniga ayaa kule Mustafa hadduu asagu culimo weyn wuu yahay ooma gafay, waa sheekh caalimi ahe, inaan waxun dhah ma rabe sheekhaase ee khayr Allaha siiye. Waxaa la rabaa inuu dadkiisa la hadlo, uu dhaho baatil baan ku jirnaa, dulmi baan ku jirnaa, dhulkaa nimankooda hadday ina diideen dhulkeena aan ku ekaan oon joogno, inuu ku dhaho. Muu ku dhaho? Ma ku dhaho, waa ka aamusa. Sheekh Dirir muu dhaho? Waa ka aamusa. Hay, dhul rag leeyahay adeer laguma qaadanayo, ree hebel bana waa kuu qabiilay, Isaaq baa tahay, anigana Dhulbahantaan, halkaan kala joogno. Haddii adigu aad damacdo inaad aniga xoog igu muquuniso, meydkaada ayaan sida ari arafa loo qalqalay banaanka warwarhaya, waana ku qabanaya. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagooynaynaa. Muuqaal kale ayaa noo xigi doona oon kaga hadli doono midkan Sheekh Musdafe naftigiisa.